Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay qaraxyo ku gubeen suuqii Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo khiyaano qaran ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Faahfaahinna ka soo baxaya dhalinyaro ku geeriyootay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay jarista dhirta kadib markii xabsiga laga dhigay nin lagu eedeeyey arrinkaasi. Kulan looga hadlayay sugidda amniga iyo weerarada Al-Shabaabna wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan. Iyo Ruushka oo ciidamadiisa kala baxaya dal ku yaala Afrika.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad 2024. Marime Cabduul Xasan ayaa la diyaaray qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa saacado badan gubanaya suuqa weyn ee xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Suuqan oo aada u camirnaa islamarkaana hanti badan ay dhex tiilay ayaa la wariyey in dhammaan uu dhulka dhigay dabka qabsaday suuqaas, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Gubashada suuqan ayaa dhalisay kadib markii waa berigii saake lagu weeraray laba qarax oo markii dambe sababay in dab uu qabsado suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Maalmahan ayaa dadka deegaanku waxay sheegayeen in suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim lagu xiray kaamirooyinka amniga, taasina ay sababtay gubashada suuqan iyo in qarax lagu weeraro. Waxaa lagu howlan yahay daminta suuqan, inkastoo dabka qabsaday uu yahay mid weyn oo ilaa iyo iminka maareyntiisa ay waqti badan qaadatay. Toddobaadyo ka hor ayaa sidaan oo kale waxaa la gubay qaraxyana lagu weeraray suuqa Marway Safa ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa khiyaano qaran ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo xalay shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag waxay uga hadleen abaabulkii bulsho ee shalay ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo banaabax loogu taageerayay Itoobiya ka dhacay. Xildhibaanadan oo soo saaray war-saxaafeed ayaana eedeemo culus waxay u jeedeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo soo jeediyay in lagula xisaabtamo qaladka uu ka galayo qarannimada Soomaaliya, sida hadal ku dhigeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu soo abaabulay dadkii shalay banaanbax ka dhigay magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada ka soo muuqday warbaahinta qaar, kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sidaa aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay degmada Xudur, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo Dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab, balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo in maxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa, wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool shalay waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayay Itoobiya, islamarkaana lagu diidan yahay ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, iyagoona dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay xeebta magaaladaas ay liqday laba wiil oo dhalinyaro ah. Labada wiil ayaa ka mid ahaa dadka u dalxiis taga xeebta Batalaale oo ka tirsan magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland. Labada wiil ee badda ku dhintay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamuud Qoorseef iyo sidoo kale Cabdinaasir Janaale. Sida maamulka cusbitaalku uu xaqiijiyey, dhalinyaradan ku dhimatay badda ayaa ka timid caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale wiil kale ayaa la badbaadiyey oo isagana baddu liqday, xaaladiisa caafimaadna haatan la sheegayo inay aada u wanaagsan tahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxay digniin adag ka soo saartay jarista dhirta kadib markii xabsiga la dhigay nin lagu eedeeyey inuu jaray dhirta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saartay jarista dhirta oo xilligan muhiim ah baa layiri dalka, dadka iyo adduunyada, maadaama isbeddel xoog leh uu ku yimid cimilada adduunka oo dhan. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku bogaadisay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaas oo ay ku tilmaameen inay howl adag ay hayaan, islamarkaana gacanta kusoo dhigay nin dhowaan jaray ama lagu eedeeyay jarista dhirta. Wasaaradda Cimilada Isbeddelka, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa soo qabashada eedeysanihii ku xadgudbay baa layiri geedka ee deegaanka nabad guurka u horseeday jarista iyo nabadda guurinta dhirta, waana dembi ku xusan sharciga ilaalinta deegaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka ee Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Wasaaradda ayaana ciddii ku kacday inay dhirta jarto ku wargelisay inay la tiigsan doonto sharciga, waxaana bulshada Soomaaliyeed ku boorinaynaa in ay ilaaliyaan deegaanka kana dhowraan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaana ammaan iyo bogaadin u jeedisay dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu markaasi ka dhiidhiyey falkii gurcanaah ee lagu jaray dhirta, iyadoona ku tilmaantay natiijo muujinaysa diirada in dalkeenu markaan garteen qiimaha dhirtu u leedahay deegaanka, ayaa lasii raaciyey qoraalka wasaaradda ka soo baxay. Digniinta ka soo baxday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaana kusoo beegmaysa kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigeen in lagu eedeeyay jarista dhirka, islamarkaana dadka ay si weyn ugu falceliyeen.
Kulan looga hadlayay sugidda amniga iyo weerarada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid inta badan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan deegaanada hoos yimaada degmada Halgan. Waxaana kulankaasi yeeshay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha maamulka degmada Halgan, Yuusuf Maxamed Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan bare koontarool laga hirgeliyey deegaanada ku dhow dhow degmada Halgan, lana geeyey ciidamada macawiisleyda ee ku sugan degmadaasi si ay uga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sugayaan siday degmadaasi usoo gaarsiin lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay u kaabaan ciidamada macawiisleyda ee ku sugan degmadaasi Halgan.
Hadda ciidamadii macawiisleyda ahaa ayaa hadda dib loo qalabeeyey, taa bara Wada sameeyey si ay maaragtay barahaas macawisleyda ay u deganaadaan ee amniga ay uga sugaan magaalada. Qoladan khawaariijta sidoodaba waa qolo dhagar qabayaala. Dhagartana qoladan inta badan dadka waxay u maleeyaan dadka dagaalamo. Dadkan inta dagaalanto way soo dabaryaraana, waa afjarmayaan. Waxaa haray kuwii bulshada ku dhex jiray oo u baahan maaragtay bulshada iyo ayaga in lakala. Taasina waxay u baahan tahay ciidan dawli ah oo ku takhasusay security, sirdoonna u ah dowladda, kana soo saari kara bulshada iyo maaragtay qeybaheeda kala duwan. Laakiinse hadda dadka deegaanka isku tashi ayay sameeyeen, ayagaa amnigooda iyo maaragtay badbaadinta deegaankoodaba intaba ka shaqaynayo. Waxaan rabnaa Halgan inay yeelato fariisin ciidan oo ciidan loo helo, ciidan military ah. Waa centralkii Hiiraan, marka kama maaranto. Halganna waxay ku dhex taallaa dhulal buurley ku dhex taallaa, waa istraatiiji. Istraatiijigaas oo dhulalkaas buurleyda marka qolada khawaariijta mar walba ka faa'iidaystaan ay galaan. Marka buurahaas waxaan rajaynaynaa marka ciidamo Soomaaliyeed oo la dejiyo deegaankoodii la howlgalo inay dowladdii noo keento.
Si kastay ahaataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Halgan ay ka socdeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada macawisleyda, inta badanna dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaanada Jicibow iyo Beera Yabaal oo ka tirsan degmadaasi Halgan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa bilaabay inuu 100 ka mid ah dagaalyahanadiisa calooshood u shaqeystayaasha ah kala soo baxo Burkina Faso, kaas si ay gacan uga geystaan dagaalka Ukraine. Dagaalyahanadan ayaa ka tirsan koox ka kooban 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Bar Petition, oo ah shirkad military oo gaar loo leeyahay lagana leeyahay dalka Ruushka, taas oo Burkina Faso soo gaartay bishii May ee lasoo dhaafay si ay u caawisay maamulka militariga ee dalkaas. Kooxdan ayaa waxaa lagu sheegtay ama sheegtay waa kooxdan ayaa ku sheegtay barta ay ku leedahay Telegramka in ciidamadoodu ay dib ugu laaban doonaan dalka Ruushka si ay u caawiyaan ciidamada Ruushka oo iska caabinaya weerarada ugu dambeeyay ee uga imaanaya Ukraine, kaa oo ku qaadaya gobollo ka mid ah dalka Ruushka. Guud ahaan halkaa waxaa ku dhan warka subax aad kala socoteen KNN.